Asalaamu calaykum. Soo dhawaada jaalayaal. Inaa wanaagsantihiin baan rajeynayaa. Buug baa inoo bilownaa. Waxaan rabaa maanta inaan dhowr qodob oo kaloo muhiima oo aada u qurux badan aynu halkan iskula wadaagno. Qodobkeena koowaad ama aynu maanta buuggeena ku bilaawanayna waxay tahay xeer inteena u badan aynaan maqlin ama aan ina soo gaadhin. Xeerkaas waa xeer ka hor imanaya inta u badan waxyaabaha aynu ka maqalno dadka dhiirigeliyaasha ama dhiirigelinta sameeya. Xeerkan waxaa la yidhahdaa xeerka diburaaca. Waxaa isweydiinta talo, xeerka diburaaca waa maxay? Qoraaga buugga Ismalure ee Mark Manson wuxuu kuugu qeexayaa xeerka diburaaca waa mar kasta oo aad doonto ama aad eriyato inaad dareen fiican dareento, waxaad sii kordhinaysaa dareenkii xumaa aad ka cararaysay. Hadda dareen fiican baad doonaysay, laakiin taa cagsigeeda kii aad ka cararaysay baa kugu sii badanaya. Kaba soo qaad haddii aad si waaliya u eryato lacagta iyo hantida, waxaad mar walba dareemaysaa saboolnimo iyo inaad weli baahantaho wax kugu filan aanad helin. Haddii aad si xooga u raadisay inaad qof caana noqoto ama qof qurux badan aad noqoto, mar walba waxa ku walbahaarinaya oo aad ka fikiraysaa ceebahaaga iyo siday dadka kuu arkaan. Waxa meesha ka maqan wax weeye aqbalaada dareenka. Aqbalaada dareenka xun laftiisa ayaa ah dareen fiican, halka isku dayga iyo cadaadiska aad isku saarayso inaad mar walba dareen fiican hesho uu yahay dareenkii ugu xumaa. Mar walba haddii aad is leedahay waa inaad noqotaa qof perfectia oo meel kasta oo wanaagsan oo meel kasta ku fiican, saa laftarkeeda baa kugu noqonaysa culays aanad qaadi karin iyo dareemo xunxun oo kugu biira, maadaama waxyaabaha aad rabto inaad wada noqoto aanad wada awoodi karin. Ibni aadan baa tahay, ma dhamaystirnin. Taa cagsigeeda, haddii aad aqbasho dareenadaada, markaad muraayada saa isugu egto, meel baad aragtaa ama aad dareemaysaa inaanad u qurux badnayn, inaad ku qanacdo oo aad sidaa ay tahay ku qaadato adoo intaada kaloo dhan la dhacsan. Haddii aad halkaa meel salugto, haddii aad ku qaadato, taa qudheedaa farxad kuugu filnaanaysa. Laakiin haddii ay ku warwargeliso, ku murugo geliso halkaa meel sideed u qurux badnaysan lahayd ama aad u hagaajin lahayd, taa qudheedaa dareen xun oo murugo ah kugu noqonaya. Haddii aynu soo qaadano tusaale kale, marka laga hadlayo ganacsiga, guusha, waxyaabaha noocaasa, mar kastoo aad ka boqoto fashilka ama mar kastoo aad si xooga u rabto inaad guul gaadho oo aad maankaaga geliso marnaba inaanad guul daraysanin oo aad ka cararto waxyaabaha khatarta kuga ah ama guuldarre kugu keeni kara. Qofna ma jeclo inuu guuldaraysto, laakiin waxaa la sheegaya waxyaabaha saa'idka ka badbadiska, inaanad niyadaada marnaba gashan inaad waxa ku failgaroobi karto. Aduu sida ugu wanaagsan u qabanaya shaygaas bay haddana waxaa macquula oo markasta wax la filan karaa inaad ku guuldaraysato iyo inaad ku guulaysato labadaba. Haddii aad isugu taxalujiso inaad guuldarrada ka cararto, waa mar kasta oo aad fashilanto, sababtoo waxaan adaa aada isku brograamiyay xajmigii ay lahayd ka badanna waad siinaysaa, maadaama aanad aqbalaynin guuldaradii. Laakiin taa cagsigeeda, markaad aqbasho inaad waxaan ku guuldaraysatay oo aad mar labaad sidii hore si ka wanaagsan u qaban karto, guuldarradaadina aad khibrad ka haysato, waa mar kastoo ay niyaddu kuu degto, guushana ay kuusoo dhawaato, aad si qurux badan oo dhib yar u guulaysatid. Si kale, marka laga hadlayo xidhiidhada dadka, mar kastoo aad qof si xoog ah ugu dhigto adoo ka cabsanaya inuu kaa tago oo kale ama inuu si uun xidhiidhkiina usoo dhammaado, waa mar kasta oo qofkii kaa fogaanaya, sababtoo ah adaa qofkii waxaad u eryanaysaa sidii qof baahan oo kale, oo xidhiidh dabiiciga ahaa labadiina qof idinka dhexeeyay, isaguna uu u baahnaa, adiguna aad u baahnayd, baad waxaa ka dhigaysaa xajmigii uu lahaa mid ka weyn baad siinaysaa. Qofku wuxuu kuu arkaya qof adigoo keliya aad baahan tahay, isagoo aanu kuu baahnayn. Waxaa laga yaabaa inuu kaa baahi badan yahay, laakiin isagu uu naftiisii ku qanacsan yahay, qiimihiisa uu garanayo. Adigu qofkii markaad qiimihii uu lahaa in ka badan siiso, waa mar kasta oo qofkii kaasii fogaanayo oo kaasii durkayo. Sida dabiiciga labada qofba way isku baahan yihiin, laakiin markuu ku arko inta uu kuu baahan yahay ka badan inaad u baahan tahay, xitaa haddii uu ku rabay isaguna, waxa laga yaabaa inuu kaa tago. Waa iska shay dabiiciyo ibni aadanka u abuuraan, sababtay doontaba halaha. Sidoo kale waxaa dhici karta markanaad isku dayeyso qofka inaad ilaashato, xejisato, isku daydo inaanu kaa tegin, inaad samayso waxyaabo qofkii diiqad geliya oo aad caburso, deedna uu qofka ku dhibsadaba. Sidaa darteed jacaylkaagan saa'idka ama ku dheganaantaadan saa'idka uu dhibsadaba, deedna uu kaa tago. Tusaale kale, waxaa laga yaabaa qofbaa wuxuu isku dayayaa markastoo bulshada soo dhex galo inuu quluubta dadka hanto, inuu dadka ka farxiyo, inuu dadka ka qosliyo, inuu hadallaa cajiiba uu dhaho si ay dadku ugu arkaan qof isku kalsoon. Laakiin taa cagsigeeda, siduu qabo xeerka diburaaca, markasta oo si xoog ah iskugu daydo inaad dadka u muujiso inaad kalsooni badan ama aad isku kalsoon tahay, waa mar kastoo aad u muuqato qof baahan oo aan isku kalsoonayn. Dadku waxay dareemayaan inaad jilaysid, waxaanad ahayn aad iska dhigdhigaysid, istusnimo ay kaa waxna aynu dhahno kaas waa istus oo kale, wax kaloo iska dhigaya. Marka mar kasta oo aad ka badbadisid, adigu isleedahay iswanaaji naftaada, sida ugu quruxda badan usoo bandhig, u muuqo qof perfectiya ama dhammaystiran, waa mar kasta oo ay dadku ku arkaan inaad tahay qof baahan, bilaa kalsooniya, waxaanad ahayn iska dhigdhigaya, shakhsiyad.
Aan lahayn. Adiguna waxaad ka dhex fikirta: tolo ma iga heleen, ma igu qanceen, ma ku qosleen waxa hadalladan idhi? Kaafiya kala dheer. Adiguna sibaad su aragtaa, ibni aadanka kugu xeerana sibay kuu arag. Kalsoonida dhabta ah ee qofkaasoo kale iminka bulshada ka dhex raadinaya ee raba inay u muuqdo qof kalsooni isku qaba, kalsoonida dhabtayna kama timaado inaad dadka istustustid ama hadalla cajiiba aad ku hadashid, inaad si qurux badan u hadasho, inaanad qaldamin, dadkuna ay ku arkaan qof isku kalsoon. Laakiin taa cagsigeeda waxay ku timaadaa inaad aqbasho ceebahaaga. Markaad aqbasho inaad tahay ibni aadan khaldami kara, dadka hortoodana aad ku dhiirato inaad tiraahdo arrintan ma aqaano, ama waxaas waa laygaga fiican yahay, ama halkan waan ku khaldamay, mawduuca markaan ka hadlayay halkaa waan ku khaldamay, marka aad tiraahdo, markaasay muuqanaysaa kalsoonida dhabta aad isku qabto. Laakiin haddii aad waxyaabo aanad ahayn jishid ama aad shakhsiyaad aanad lahayn aad soo amaahato, waa markastood u muuqato inaad tahay bilaa kalsooni. Amar waxaasin qoraaga buugga wuxuu ku leeyahay wax kastoo aad xoog u raadiso wuu kaa cararaa, waxaad aqbasho dhibkiisana si dabiici ah ayuu kuu soo raacaa. Shayga haddii aanad ka badbadin, hadduu in leeyahay intiisa aad ku aqbashid, waa markasta uu isku toostooso shaygaasi uuna kuu hagaago. Saas darteed jooji inaad si xoog ah u raadiso nolol kaamila ama dhammayst iyo inaad noqoto qof dhammayst. Aqbal halka aad maanta joogto, aqbal khaladaadkaaga, hana ka baqin fashil. Markaad nolosha cadaadiska ka qaado, wax kastoo aad rabtay ayaa si tartiib tartiib ah kuugu iman doona. Xeerkaasina intaas igaga egyahay. Haddii aynu uga gudubno qodobka ku xiga, weli ma aragtay qof ka cabanaya markasta dowladda, waalidka, asxaabta, nasiibkiisa? Qofkaasi wuxuunbuu ka cabanaya. Way yartay nolosha inaad aragto isagoon wax ka cabanayn. Markasta waxbuu ka cabanaya, wuxuu doonaba ha ahaado waxa uu ka cabanaya. Wuxuu aaminsan yahay wax kasta oo ku dhaca iyo dhibaato kasta oo soo gaadha in dadka ku xeeran ay mas'uul ka yihiin, isagu aan wax eeda ku lahayn. Waa makhaldame markasta, qumanihiisa qoorta u suran, markasta wuu isla saxan yahay. Qoraagu taa wuxuu ku magacaabay umuuqashada dhibanaha. Umuuqashada dhibanuhu waa dareen maskaxeed oo qofka ka dhigaya wax aada u tabar yar. Si kale, umuuqashada dhibanuhu waa qofku markuu aamino in wax kasta uu ku dhacaya ay dadka kale mas'uul ka yihiin, isaguna aanu wax eeda ku lahayn. Wuxuu ku leeyahay qoraaga buuggu, mar kasta iyo dhibaatooyinka ku soo wajaha nolosha eedooda aad dusha dadka kale u saarto, waa mar kasta oo aad naftaada ka wareejinayso mas'uuliyaddii aad wax iskaga bedeli lahayd. Xaaladaa maanta ku haysata, mas'uuliyaddii iyo kartidii iyo karaankii aad kaga gudbi lahayd waa mar kasta oo aad iska wareejisay. Maadaamaad aaminsan tahay in dadka kale waxaan kugu dhacay ay mas'uul ka yihiin, waxaad sugaysaa intay dadka kale kuu imaadaan inay noloshaada kuu hagaajiyaan oo ay wixii ay kuu geysteen ay saxaan. Laakiin isuma aragtid. Laga yaaba maanta qof baa kugu gafayba, qof wuu igu gafay, ma halkaasan taagnaanaya? Maya, waa laygu gafay, horaan uga soconaya. Waa run qofkan khaladkaa wuu ii geystay, laakiin mas'uuliyadda nolosheeda anaa qaadaya, farxadayda hadday tahay, dadaalkayga kale hadday tahay, waxaan qabanaya waqtigayga gelinaya hadday tahay. Mas'uuliyadda waxaa lagaa raba inaad adigu qaadid, oo qofkii kugu khaldamay haddaad doonto aad iska hagaajisid ama aad iskaga tagtid ama aad noloshaada ka saartidba. Laakiin bartii lagugu khaldamay haddii aad taagnaato adoo ay kaaga dhagan tahay hebel baa igu khaldamay ama hebel baa waxaa igu sameeyey, weligaa halkaasaad taagnaanaysaa. Dhibanana waad u muuqanaysaa mar walba. Adaa dhibana isu arka, laakiin dhibana ma tihid. Maadaamaad mas'uuliyaddii naftaada qaadi kari weyday, waad dhibana isu aragtaa. Waxyaabihii aad qabsan lahaydna waxaad kaga kaaftoontay inaad dadka kale ku eedeysideen iyagu waxa kugu sameeyeen, inay ku xumeeyeen. Qoraaga buug wuxuu ku leeyahay qof waliba wuxuu dhashaa adduunyada isagoo dhibaatooyin dabiiciya wata. Haddii aynu soo qaadano ama waxaan tusaale u soo qaadanaynaa laba wiil oo dhalinyaro ah oo ku guuldaraystay labaduba imtixaankii jaamacadda ay kaga gudbi lahaayeen ama ay kaga qalin jabin lahaayeen. Ka koobaad oo dhibanaha isu arkaa wuxuu ku leeyahay horta imtixaanku aad buu adkaa, macalinkuna wuu igu adkaa, sidoo kale imtixaanku qalad buu ahaa. Isagaa isla saxan qofkaas, marnaba uma malaynayo inuu isagu wax khalday. Anigu nasiib ma lihi, macalinku igu adkaa, imtixaanku wuu qaldanaa, wax kasta wuu iska duwaya. Marnaba ma dhahayo su'aalahaasoo kale imika waxa layga rabay inaan soo diyaarin, laakiin waan ka xumahay maan soo diyaarin, saas darteed baan ugu guuldaraystay. Laakiin wuxuu ku leeyahay macalinkaa igu adkaa, imtixaankaa adkaa, nasiib ma lihi. Markasta isagu eeda wuu iska fogeynaya, cid kaluu dusha u saaraya. Marka maxaa kuu kordhiyay markaad bointigaa taagan tahay imtixaanka inaad ku guuldaraysatay? Waxba kuusoo kordhi maaya. Sanadka dambena waxaa laga yaabaa imtixaanka haddii aad gasho oo dadaalkii sanadkii hore aad bixisay ka badan aanad bixin, waxyaabihii sanadkii hore aad khaladay aanad sixin, inaad isla mar kalena ku guuldaraysato unbay badan tahay. Qofka labaad ama wiilka labaad haddii aynu soo qaadano, qofkani waa qof mas'uula, dhibanana aan isu arkin. Wuxuu ku leeyahay horta waa run imtixaanku igu adkaa, macalinkuna wuu adkaa, laakiin aniguna laga yaabaa inaanan saacadihii layga rabay inaan wax akhristo aanan akhrisan, dadaalkii iyo juhdigii layga rabay inaan bixiyo inaanan bixin. Maxaan samayn karaa haddaba si aan marka dambe u guuleysto? Qofkani muu dhihin khaladka oo dhan anaa iska lahaa oo dusha muu saaranin, laakiin wuxuu qaatay Mas-uuliyaddii uu naftiisa wax iskaga bedeli lahaa si uu guuleysto marka labaad oo aanu marka labaadna u guuldaraysan. Halkaas waxay noqonaysaa farqiga labada qof ay ku kala baxayaan. Qofna wuxuu isu arkaa dhibane oo wuxuu taagan yahay bartii uu ku guuldaraystay, wax dhaqdhaqaaq ah ma sameynayo, sababtoo ah mas-uuliyaddii uu naftiisa wax kaga bedeli lahaa mar horu iska wareejiyey. Qofna mas-uuliyaddii naftiisa isaga qaaday oo dusha saartay, isagoo isku arka weliba inaan aanu wada khaldanayn ee khaladka lala leeyahay, oo hadduu doono imtixaanku ka khaldamay buu haddana wuxuu yidhi: "Imtixaanku uu khaldamay, maxaan ka bedeli karaa? Waxba soo maaha, hore uga soco. Dadaalkii horead bixin jirtay ka badan bixi, saacadaad wax akhrisan jirtay ka badan akhriso, kadibna waad guuleysanaysaa." Marka wuxuu kuleeyahay qoraaga buuggu, noloshu had iyo jeer maaha mid cadaalad, waxay timaadaa oo qof kastaa wuxuu dhashaa isagoo dhibaatooyin dabiici ah wata, laakiin khaladku ama dhibaatada markaa ku haysataa qof kale sababtiisa wuu yeelan karaa, laakiin mas-uuliyadda noloshaada iyo farxadda adiga unbaa iskale. Haddii aadan adigu inaad wax barato oo aad waxaa ku guuleysato, inaad faraxdooda maskaxdaada dejisato oo waxyaabihii farxadaada ka talinaya aad samaysato, haddii aanad adigu samaysanin, cid kale kuuma samaynayso. Qofna intuu kuu yimaada noloshaada kuu hagaajin maayo. Waaba haddii aad ka sugaysa is lahayd maadaama dadka kale iyagu marka hore ku dhibaateeyaan, waa inay isla iyaguna kuu hagaajiyaan. Waxaa laga yaabaa inta lagugu khaldamo oo weliba khaladkaaga lagaaga garaabi waayo, in lagugu khaldamay lagaaga garaabi waayo, in lagaa rabo haddana inaad adigu noloshaada sii wadato oo aanu halkaa ku istaagin, si waaba adiga aan lagugu khaldamin ama aan wax gafoo cad lagu geysanin. Saas darteed qoraaga buug wuxuu kusoo gabagabeynayaa mawduucaas: ha noqonin dhibano suga in noloshiisa loo bedelo, ee noqo qofka bedelaya noloshiisa ee mas-uuliyadda naftiisa isagu qaadaya. Haddii aan intaa kaga nimaadno qodobka, waxaan jeclaystay maanta inaynu labada qodob ku ekeysano. Waxaan rajeynayaa buugga wax badan baa igu dhiman aniga ra'yigayga, qodobo kale qurux badan inaynu halkan ku wada wadaagi doono insha Allah, qaybo kale qurux badan aan kasoo samayn doono. Wasalaamu calaykum.